Ciidamada Somaliland ayaa maanta oo Jimco ah abaabul dagaal ka wada duleedka Laascaanood si ay dib ugu soo weeraraan magaalada. Ciidamada Somaliland ayaa habeen ka hor laga saaray magaalada Laascaanood kadib dagaal culus oo dhex maray iyaga iyo ciidamada Laascaanood. Xaaladda Laascaanood ayaa maanta degan, waxaana gacanta ku haya ciidamada deegaanka, kuwaas oo sugaya amniga shacabka. Dhinaca kale, dhammaan degmooyinka iyo deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa maanta waxaa ka socda abaabul mudaaharaadyo waaweyn oo lagu dalbanayo in Somaliland isaga baxdo gobolka Sool. Shacabka ayaa doonaya in magaalada ay isaga baxaan ciidamada ka amar qaata Muuse Biixi. Shacabka magaalada Laascaanood ayaana maanta la filayaa in salaada Jimcaha kadib ay iskugu soo baxaan xaafadaha magaalada si ay u muujiyaan dareenkooda ku aadan inay aqbalayn wax ay ku tilmaameen caburin iyo awood sheegasho. Ciidamada ka amar qaata madaxweynaha Somaliland ayaa Laascaanood ka bilaabay beegsiga shacabka mudaaharaadka dhigaya. Mudaaharaadyo rabshado wata ayaa ka dhacay Laascaanood dhowrkii cisho ee lasoo dhaafay, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac.